Xidhnow Badda Cas 24.
Dadweynaha magaalada Boorama ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey tala soo jeedintii guddidii dhexdhexaadinta xisbiyada qaranka ee Somaliland ee ku aadanaa in dib loo soo celiyo komishinkii hore ee doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Dadweynaha magaalada Boorama ayaa aragtiyadoodu waxay u dhigneed sida tan.
Xisbiyada mucaaridka horta ha noo kala sheegaan alif wax buu leeyahay iyo male. Shalay madaxweynaha waxaa lagu haystay oo la lahaa nimankani waa niman Allahu mustacaane xaglinaya oo dawladday taageersan yihiin. Maantana waxaa la leeyahay dib u soo celiya oo kuwii shalay tole aan diidanin dib u soo celiya. Waxaan leenahay labada jeerba qaladkuu soo baxay, inay qolada mucaaridku qalad wadaanna way soo baxday. Waxaan aad u taageerayaa in qoladaa la doortay loo daayo. Haddii kale Somaliland waxay noqonaysaa hadba ninkii loo dhiibo in la yidhaahdo uun ninkii kale ka soo horjeeday xilka laga qaado, dawladdeennina hadda kadib noqoto in waxba dadkii laga qori waayo, kolba qofun xilka laga qaado. Markaan waxaan aad u taageerayaa maadaama dadkan sharci la mariyey, kitaab jaamaca gacanta loo saaray, ummadduna ay soo doorato, layidhi nin waliba ninkiisuna u keensaday, waar dadka ha lagu daayo, nin waliba muddada loo qabtay ha loo daayo. Muddadooda ka dhammaatay mooyaane nin maanta la keenaya dib loo celin. Hadda kadib waxay noqonaysaa in haddii Cirro la doorto xitaa in la yidhaahdo uu nawadi kari waayo xilka laga qaado.
Horta komishankii hore ee odayaashu ay ku baaqeen in la soo celiyo waxa weeyaan anu fikirkaa ma taageersanin, waayo komishankaasi wakhtigoodii bay dhammaysteen, hawshoodiina way soo qabsadeen. Wabillahi tawfiiq, in sidaa lagu duceeyay. Sababtoo ah dee waxa weeyaan haddii ay maanta taa ka aqbasho, berrina waxay keenayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenku ha iscasilaan.
Waxaanu ogol lahay oon jecel lahay komishinkii hore daacad bay ahaayeen, si fiican bay u shaqayn jireen, rag taaqusna way ahaayeen. Anigu kuwii hore inaa la soo celiyo komishinkii hore yaan rabnaa anagu, kuwa dambe ma ogolin. Kuwii hore ee daacadda ahaa inaan loo soo ceshaan nahay, macal hooyooyinkii baa laha naloo soo ceshay kuwii hore.
Guddida dhexdhexaadintu waxaan u aragnaa inuu maran hor loo keenayo, waayo komishankan cusub markii horeba si boobsiisa yaa loo sameeyey, golayaashaa la mariyey oo reer. Shalayna waxaan arkayna xildhibaano ka hadlayoo leh guddida ha la kala diro oo guddidii hore ha la soo celiyo, waa dawladda Muuse Biixi ha la kala diro, tii Siiraanyaa la soo celiyo. Markaa waxaan leenahay madaxweynaha dalkan uma baahna in la isla meeraystee, aday kugu xidhan tahay doorashadu haddii aad qabanayso iyo haddii kaleba.
Go'aankan ay gaadhay anigu ray ahaan waan taageersanahay, waxaana saxa kii hore in la soo celiyo, maadaama ay qoladii dee xisbiyada yuuda hayeena ay yidhaahdeen waannu oggol lahay. Waxaana wanaagsan in qofba meel xajista maahina in dadku isku tanaasulo, oo dee ummaddani waxay ku socotaa in la isku tanaasulo, oo waxa weeyaan wax qalloocan haddii mid wax ku dhega ka kale uu samro ayaa loo baahan yahay, maahine anna yeeli maaye anna yeeli maaye ma soconayso. Markaa kol haddii ay culimmadii iyo dadkii maxay ahaayeen baayac mushtarkii ay go'aan galeen ay gaadheen, on waxaan leeyahay dadkaasi wixii ay gaadheen baa ansaxa, wixii imiga cusubna dee sidii ay u laaleen ha loo laalo.
Komishinka hore iyo komishinka dambe, kuwii hore waynu aragnay haddii ay waxtar lahaayeen iyo haddaanay waxtar lahaayeen intaba waynu aragnay. Waxa weeye kuwa dambena waxtarkooga in la arkay ahayd, haddii kale waxay noqonaysaa un dameer dameer ma bego, waa isla halkii hore uun. Laakiinse waxa weeye kuwa dambe in la barto oo iyaguna bal siday dan dalka iyo dadka dan ay ugu leeyihiin iyo waxay qabanayaan xusbiy ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dal ahaan in kuwa dambe la arko weeye.
Ay ku taliyeen muxuu ahaye guddida dhexdhexaadintu in la soo celiyo, maadaama muran badani uu ka dhashay guddidan dambe. Waxaan anugu ku talin lahaa in la soo celiyo komishinkii hore oo sidii xisbiga Waddani ay waxay ku doodayeenna xabaddii ama labadii loogu daro.
2 sanna imika dhacay. Waxay diidayeen guddidii hore ee komishinku inay muxuu ahaa ay halkaygu taagnaadaan oo ay shaqeeyaan ayay diidnaan xisbiyadu, oo xisbiga Waddani baa aad u diidanaa. Maantana waxaad arkaysaa in 2 sanno gudaheed inta laysla soo meeraysto uun la yidhi haddana waan ogolnahay. Horta waxaa loo baahan yahay waddanka inay doorasho ka dhacdo. Waad ogtihiin waddanka dhibaatada ka jirta bari ilaa galbeed. Waxa weye waa in si deg dega doorashooyin loo galaa.
Komishinku ma aha meesha dhaxal ma aha, adeer, dhaxal ma aha. Ilaa xilligay jooga waa la garanaya komishinku. In la bedelana waa waajib, way fiican tahay. Iyaga si ayna isku siinin oo mulkiyada u yeelanin way fiican tahay in la bedelaa. Qof walba wuu xaq buu leeyahay in maalintiisa doorkiisa uu qaato. Marka taasi in la soo celiyana ma aha. Arinta ila fiican tala ahaan shaqada waa loo wada baahan in la qabto, duca qaba iska soco la yidhahdo kuwa cusub la keeno way fiican tahay. Taas waa ku taageersanaa madaxweyne Biixi.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.